Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa si faahfaahsan u soo bandhigay dhibaatooyinka iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira saldhigyada booliska ee ku yaala magaalooyinka kala duwan ee dalka. Warbixin sanadeedka 2021 ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku soo saartay maalintii Arbacada ee toddobaadkan ayaa lagu sheegay in badanka dhismayaasha booliska aan loogu talagelin inay noqdaan saldhigyo. Sida ay sheegeen saraakiisha booliskuna, waxa maxaabiis lagu hayn karaa oo keliya saldhigyada dhismahoodu yihiin shubka, sida saldhigyada dhexe ee Hargeysa iyo Burco, ayaa lagu yidhi warbixintan oo ka kooban 106 bog. Waxaa kaloo warbixintan lagu sheegay in kormeero ay xubnaha Komishanka Xuquuqul Insaanku ku soo mareen saldhigyada booliska ay ku soo arkeen arrimo ay ka mid yihiin qolalka maxaabiista oo cidhiidhiya, saldhigyada oo ay ku yar yihiin qolalkii lagu kala saari lahaa maxaabiista carruurta ah iyo dadka waaweyn, qolalka dumarka lagu xidho oo ku yar saldhigyada booliska, xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen saraakiishu oo ku yar, waxaana dhacaa in hal qol ay wadaagaan taliyihii saldhigga iyo baadhayaasha ka howlgala saldhigyada booliska. Qaar ka mida saldhigyada bilayska xayndaabkooda amni ma fiicnaa, mana aha dhismayaashii loogu talagalay saldhig boolis. Qaar ka mida saldhigyada booliska helitaankooda hawada nadiifta ah iyo iftiinkuba ma fiicnaa. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo ah komishan dawli ah ayaa sidoo kale warbixintooda ku sheegay inaanay fiicnayn nadaafadda iyo caafimaadka saldhigyada bilaysku, iyadoo arrimahaasina yihiin waxyaabaha ay ku soo arkeen saldhigyada ay kormeerka ku sameeyeen. Waxayna arrintaas ku sababeeyeen inaanay saldhigyada boolisku haysan xirfadlayaal caafimaad sida dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin. Maxaabiista xaalad caafimaad oo daran la kulmaa ma heli karaan gargaar caafimaad oo degdeg ah. Ma fiicna qaar ka mida saldhigyada dalka nadaafadoodu, sida saldhigga dhexe ee Boorama oo aan nadaafad ahaan wanaagsanayn. Dhinaca kale, waxaa warbixinta lagu sheegay in saldhigyada booliska ee dalka ay intooda badan helaan biyo ku filan, inkastoo cabashada ugu badan ee saldhigyadu ay tahay inay ku yar yihiin goobihii ay ku kaydsan lahaayeen biyuhu. Waxaa kaloo Komishanka Xuquuqul Insaanka ee dowladdu sheegay in xanuunka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay saldhigyada booliska, iyadoo uu xanuunkani xadiday xaqii iyo la xidhiidhkii qoysaska ee ay maxaabiistu xaqa u lahaayeen, sababtoo ah maxaabiistu waa dad u nugul faafitaanka xanuunkan. Waxayna saraakiisha xabsiyada iyo saldhigyada bilayskuba u sheegeen komishanka inay xadideen booqashada maxaabiista si looga hortago faafidda xanuunka COVID-19 ee saameynta ku yeeshay caalamka oo dhan. Waxayna komishanku soo jeediyeen in dib u eegis lagu sameeyo qoondada cunto ee loogu talagalay qofka maxbuuska ah maalintii, maadaama oo qoondada ay hadda qaataan maxaabiistu aanay ahayn mid uu ku heli karo maxbuusku cunto dheeli tiran. Warbixin sanadeedka 2021 ee ka soo baxday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa lagu soo bandhigay caqabado kala duwan oo haysta saldhigyada booliska Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin maxaabiis garsuga ah iyo kuwo xukuman ayaa ku jira saldhigyada bilayska qaarkood, kuwaasoo ay ahayd in la geeyo xabsiyada, gaar ahaan saldhigyada Hargeysa. In saldhigyada qaar ay yihiin kuwo aan dhismaan loogu talagelin saldhig ahaan ugu jira. Qaar ka mida saldhigyada bilayska ee dalku waa qaar aada u gaboobay una baahan in dib u dhis iyo wax kabedel lagu sameeyo saldhigyada, sida saldhigga wadnaha ee Laascaanood. Gaadiidka iyo agabka xafiisaduba aad bay ugu yaryihiin saldhigyada bilayska, kama howlgalaan wax xirfadlayaal caafimaad ahi saldhigyada bilayska. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa warbixintooda ku soo bandhigay tala soo jeedin la xidhiidha sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka jira saldhigyada booliska ee dalka ee dhibta ku ah xuquuqda maxaabiista ku jirta. Waxayna komishanku soo jeediyeen in wasaaradda arrimaha gudaha Iyo taliska bilaysku dibdhis ku sameeyaan saldhigyada gaboobay ee dalka. In dowladdu u qoondaysa adeeg caafimaad iyo xirfadlayaal caafimaad oo si fiican u carbisan saldhigyada booliska. In xafiisyo iyo gaadiid ku filan loo sameeyo saldhigyada bilayska Somaliland. In maxaabiista garsugaha ah iyo kuwa xukumanba laga saaro saldhigyada lana geeyo xabsiyada dalka. In saldhigyada bilayska loo dhiso qaabkii loogu talagalay saldhig ahaan si loo sugo xuquuqaadka iyo ammaanka maxaabiistaba.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.